Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Qaar ka mid a xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in aanay wax sharciya noqonaynin heshiis ka soo baxa kulanka magaalada Muqdisho uga socda madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada haddii aan la horkeenin, sida ay sheegeen golaha shacabka. Xubno ka tirsan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan la horkeeno sharciga kuwii ka dambeeyey kufsi iyo dil loo geystay gabar ardayad ahayd magaalada Muqdisho. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa soo bandhigay tirada dadka ilaa hadda loo soo xiray dilka Xamdi. War ka soo baxay dalladda culimada Soomaaliyeed ayay sheegeen inay aada uga soo horjeedaan sharci la sheegay in uu ku saabsan yahay dhinaca galmada oo la hor keenay Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ugu baaqay shacabka gobolka Awdal in nabadda la ilaaliyo. Qaybta ugu dambeysa ee warkana waxaan idinkugu soo gudbinaa alaaba waxyaabaha la yaab kale ee dunidan kusoo kordhay. Waddanka Jabaan, magaalada Tokyo, ayaa la sheegay in lagu soo bandhigay musqulo nooc cusuba, iyadoo musqulahaasi warbaahinta qaarkeed ay ugu magac daraday musqulihii caqliga lahaa. Haddaba warkaasi iyo warbixino kale qadar xayeysiina kadib ayaad la socon doontaan.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Qaar ka mid ah xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inaanay wax sharciya noqon doonin haddii aan baarlamaanka Soomaaliya la horkeenin natiijada ka soo baxda kulanka magaalada Muqdisho uga socda madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada. Shukri Cumar Yuusuf ayaa warbixin ku saabsan arrintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegay in aanay sharci noqon doonin ilaa baarlamaanka la horkeeno wax walba oo kasoo baxa shirka wadatashiga ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada, madaxweynaha Soomaaliya iyo gobolka Banaadir oo maalintii saddexaad ka socda Villa Soomaaliya. Xildhibaanada oo telefishinka Somali Cable la hadlay ayaa waxa ay ku baaqeen in shirkaasi laga soo saaro wax anfacaya ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana siyaasadda iyo dalkaba ay dan ugu jirto.
Marka in war-saxaafadeedkii ka soo baxay caasimadda Galmudug in ay wixii ay ku dari lahaayeen ay ku daraan. Shacabka Soomaaliyeed waa dhibsadeen, wakhtigii waa ku dheeraaday. Wax hal maalin lagu xallin karo in madaxda dowlad goboleedyadu sanad ku qaatay waa ayaan daro. Waxaan ka rajaynaynaa in ay heshiiyaan, maslaxadda Soomaaliyeed u tanaasulaan, wax un ay isku soo raacaan. Ayagu waa hay'ad fulin, hay'adda fulintu ayadu ma lahan waxa ay soo saaraan, maxaa la yidhaahdaa, ma noqonayaan sharci. Sidii madaxweynuhu u ballan qaadana, waxaan ka sugaynaa madaxweynuhu wax walbo ay ku heshiiyaan inuu baarlamaanka keeno, oo baarlamaanka federaalku sida ku cad qodobka 47aad ee dastuurka, shuruucda doorashooyinka waxaa xaq u leh golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Laga shaqeeyo danaha guud ee dalka. Dowladdan doorashada hadda laga hadlayo waa doorashadii federaalka. Saas ay tahay, waxaan aaminsanahay wax allaale wixii dowladda federaalka ay ku heshiiso, madaxweynea joogo, xukuumadaa joogto, baarlamaanaa joogo, wixii ay ku heshiiyaan inay kala shaqeeyaan bay ahayd. Ha ahaatee, haddii ay leeyihiin taladan wax ku leenahay, waa soo dhowaynaynaa, la diidi maayo, laakiin talada ha ka dhigaano tala federaal ha ka dhigaano. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, waxa akhyaar looga masalooda ma ahee.
Tayda anaa iska leh, taadana kulalihi waxa la yidhaahdo in meesha laga saaro. Talooyinkiina inta badan gooni baa u tihiin, sida aad u dhisaan garaysaan ayaa laydinku raacaa. Maadaama hadda meesha aad joogtiin arrinta laga hadlaayana doorashadii federaalka ay tahay tii baarlamaanka, waxaan soo jeedinaynaa inaad u dheganuglaataan baarlamaanka iyo madaxweynaha, maadaama ay shuruuc jirto, weliba la soo ansixiyey doorasho qof iyo cod ah, in iyadii lagu dul shaqeeyo.
Isa soo dhoweyn, soo dib heshiisiinta horey loo bilaabay ahayd. Waxaan bogaadinayaa dowlad goboleedyada oo runtii ku dadaalay sidii dalkan doorashooyinkooda wadatashi looga qaadan lahaa. Sidoo kale madaxda xisbiyada ama dalka xisbiyada sida kumeel gaarka ay ugu jiraan ay uga howlanaayeen ayaga laftigooda sidii arrimaha doorashooyinkaas xalka madambeys loogu gaari lahaa, iyo baarlamaanka Soomaaliya ah oo hadda ka hor ka diyaariyay sharci doorasho.
Shukri Cumar Yuusuf, Telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa hortagay aqalka sare ee baarlamaanka, isagoo halkaasi kula hadlay xubnaha xildhibaanada aqalka sare ee Soomaaliya. Wariyaheena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta hortagay golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Waxa uuna golaha ee gaar ahaan guddiga joogtada ah u jeediyey khudbad ku saabsanayd xaaladda siyaasadeed ee dalka. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, ayaa golaha kaga warbixiyey xaaladda deegaanada Galmudug. Waxa uuna carabka ku dhuftay mar uu ka hadlayey matalaadda Muqdisho in la dhaqangeliyo xubnihii loo meelmariyey.
Golaha aqalka sare muddaxileedkiisa labaad inuu matalaad ku yeesho aqalka sare, matalaad ku yeesho gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir oo aanan muhiimadda uu leeyahay iyo Soomaali siduu kaalinta ugu jiro ayna waxba isaga sheegayn. Waa caasimadii dalka, waa tiirarka dowladdu ku taagan tahay, waa magaalada ama bulshada duruuf kasta oo dowladda Soomaaliya ay leedahay ay si gaara ugu dhacdo. Waa shacab ballaaran oo u baahan inay yeeshaan ama ku yeeshaan golahan muddaxileedkiisa labaad matalaad, hadday tahay canshuur, hadday tahay arrimo ka dhasha amni, hadday tahay si kale oo ay dowladdu ugu tiirsan tahay. Wuxuu u yahay halbowle uu caasimadani ay uga duwan tahay dalka intiisa kale, oo ay duruufaha cadowga iyo argagixisadu dalka ku hayaan xitaa ay si gaara ula wadaagto dowladda federaalka Soomaaliya, oo aysan ku dhacayn ama aysan la wadaagayn dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo deegaanada kale. Sidaa darteed waan ku kalsoonahay inaad dadaalkiina iyo hawshiina ku biirisaan, xil gaaran la iska saaro arrintaana. Waa aad iyo aadaan u dalban lahaa, anoo weliba de madaxda qaranka oo ugu horreeya madaxweynuhuna ka dalbanaya ama runtii u gudbinaya halkaa inaan uga gudbiyo sidii horeyba dhaqdhaqaaqu u socday inuu ka madaxweynuhuna iska saaro dadaal inta uga aadan ama inta uu ku biiri karo. Taasna ugu dambeyn waxaan rabaa inaan golaha sharafta leh soo gudbiyo iyo guud ahaan hay'adaha dowladda oo dhan iyo cid kasta oo arrintaasi ay sida saxda ah oo ay runtii noola muuqato ay tahay. Ku dheeraan maayo intaa ka badan. In ka badan 3 milyan oo qof kuma le matalaad aqalkan sharafta badan. Waa hawsheeda, waxay leedahay aragtiyada gaarka ay leedahay. Taana cidna kamana ugamana duwani ugamana waan u aaminsanahay ay tahay xilna wada saaran iyo mas'uuliyad ay tahay inaan wada gudanno oo laga wada qaato kaalintaas. Mudane guddoomiye, mudanayaasha sharafta leh, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Mar labaad waxaan kaga mahad celinayaa inaan isu nimid, inaan kala war qaadanno. Waxaan soo dhoweynayaa aragtidii ama fekerkii aqalka sharafta leh, xubnaha sharafta leh ay ama laga weydiin karo ama loo arko inay mudan tahay. Aad baan u soo dhoweynayaa.
Xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iyaguna dhankooda weydiiyey su'aalo la xidhiidhay xaaladda deegaanada Galmudug iyo sidoo kale kuwo ku saabsanaa xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare, ayaa ugu dambeyntii isaguna goobta ka hadlay.
Aqalku wuxuu ku dadaalay inuu shuruucda dalka oo aynu ognahay in weli wax badani ay dhiman yihiin sidii loo hirgelin lahaa. Wuxuu aqalkani isagoon awoodba lahayn dhaqaale iyo baaxad guritoona uu ku dadaalay labada guddi ee inoo qaabilsan samaynta dastuurka, oo ah guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiga dastuurka ee baarlamaanka, inuu siiyo wixii fursada uu heli karay oo ah inuu xafiisya siiyo ay ku shaqeeyaan.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ka codsaday laamaha ammaanka dalka in sida ugu dhaqsiyaha badan sharciga la hor keeno kuwii ka dambeeyey dil iyo kufsi loo geystay gabar ardayad ahayd magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Riyali ayaa warbixin ku saabsan arrintan noo soo diray.
Qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa si carale uga hadlay falalka kufsiga iyo dilalka isla socda, kuwaasi oo ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kiiskii ugu dambeeyey ee Xamdi ayay ku tilmaameen inuu yahay mid aan indhaha laga qabsan karin, waxayna codsanayaan in tallaabo laga qaado dhagarqabayaashii arrintaasi ka dambeeyey. Xildhibaan Cabdulaahi Gaafow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ku baaqay in sharciga la hor keeno oo la soo xiro maamulaha hoteelkii gabadha laga soo tuuray.
Cadaalad la'aanna waxba ma socon karaan. Waxaan leeyahay marka booliiska ko waxaa waajib ku ah hoteelkaas dhibaatada lagu geystay in la xiro, ninka milkiilaha oo lehna in asagana la soo qabto, sababtoo ah annaga waxaan ogeyn hoteelkan la iska degi karin haddaan dukumenti la dhigin. Dan dadkaa la raadinaa war maahan. Hadduu dadka hoteelka dukumenti la'aan uu dejiyana waa dembile, hadduu dukumenti ka qaadan dukumentiga ha keeno. Sidaas darteed anigu waxaan qabaa inaysan dhaafsanayn hoteelka in wax laga qabto, cadaaladana asaga laga bilaabo, dadka Soomaaliyadna cadaalad loo muujiyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay kiiskan inuu leeyahay culays gooniya, maadaama falalka kufsiga ah magaalada Muqdisho ay ku soo badanayaan, waxayna codsadeen in arrintaani si xooggan loo galo.
Lagu rabaan u malaynayaa ma aha waxaani wax la samayn karo. Waxaa la noo sheegay in hadda idaacadaha ka maqlaynay dhacdo aad iyo aad iyaduna u xun oo ka dhacday degmada Shangaani. Wiil yar oo 10 jira oo wiil ah ayaa isagana saasoo kale loo sameeyo, kufsi lagu sameeyo oo la faraxumeeyey. Innaa lilah wa innaa raajicuun. War dadku miyayna Ilaahay ka cabsanayn? Miyayna eegayn aakhiro? Miyayna Alla ka cabsiga eegayn? Miyayna Rabbi ka baqaynin? Waxaanay samaynayaan waa wax aad iyo aad diinta Islaamka ugu xun, waa wax anshaxa Soomaalida iyo dhaqankeenna suubanba ku xun. Waxaan leenahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelaha uga soo wada jeestaan, Xamdi ha hesho cadaalad, inanka yar ee 10 jirkiina ha helo cadaalad.
Allaha u naxariisto inantii yarayd ee ardayadda ahayd ee loo geystay mashaakilaadka amba dhibaatada isugu jirtay saddexda qaybood ee ah afduub. Gabadhaa yar waxaa loo geystay afduub iyo kufsi iyo qurgooyo, saddexdaasaa la isugu daray. Waxa weeye arrinkaas waxa weeye arrin runtii laga naxo oo laga walwalo oo laga jir xumaado weeye. Dhammaan waxaan uga tacsiyeynayaa qoyskii ay ka dhalatay iyo bahda waxbarashada iyo gabdhaha Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan ayaan uga tacsiyeynayaa arrintii argagaxa lahayd ee gabadha yartaa ee ku dhacday. Ma ahan gabadha yartaa keliya, maalmahan waxaa kaloo dhacay kufsi loo geystay wiil yar, waxaa kaloo la kufsaday gabar yar oo kaleeta iyadana la kufsaday. Kufsigu wuu socdaa, wuuna badan yahay, wuuna ballaaran yahay. Waxaa ayaan darro ah oo aan ka xumahay oon aad uga xumahay in kufsigii oo dhacaya oo maalin la dhacaya aysan jirin yacnii cid gurmad amba hiil u muujinaysa ilmahaas amba dhibaatadaas soo gaaraysa dumarka iyo carruurta, wiilasha yaryarka ah.
Waan isla akhrinaynaa. Haddii gabarta adiga aad tiri abaayo ii imaaw imtixaankii aan kala faa'iidaysane, mana inay shan iyaar u balamaysid, adiga ku lixaysid oo fuushidoo dabaqana ka tuurtid, aada u qaldan tahay. Ilaahay aniga dulqaada waxaas keenaayo ma jirto, mana dhicin. Waxaan hadday nagu soo bateen mana jiri jirin inay gabdhihii social media la soo saaro. Baaq waxaan u diraa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay ka waantoobaan kufsiga ay goysanaa ilmaha yarkoo wiilasha, xataa gabar kuma signa, ilmaha yarkoo wiilasha diinta ma qabto kufsi.
Toddobaadyadii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxay ehel la ahayd kufsiyo arxan daran, kuwaasi oo gelgilay quluubta shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir. Cabdilcasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey tirada ilaa hadda loo soo qabtay dilka Xamdi oo ahayd ardayad kufsi iyo dil loogu geystay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdulaahi Yariisow ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahino dheeri ka bixiyey kiiska dilka iyo kufsigii dhowaan degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho loogu geystay Allah u naxariistay Xamdi Maxamed Farax oo ahayd ardayad. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay in kiiskaasi ay usoo qabteen rag gaaraya ilaa iyo 11 qof, sida uu warfidiyeenka uu sheegay afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sadiiq Dodisho.
11-kii bishii Sebteembar 2020 abbaara 7:30 duhurnimo ayaa warbixin la soo gaarsiiyey saldhigga booliiska degmada Waaberi, kaasoo ah in la helay meydka marxuumad taalla dhanka hoose ee hoteel lagu magacaabo Marwo oo ku yaalla waaxda Maaja degmada Waaberi. Meydka marxuumadda ayaa la geeyey isbitaal Madiin, isbitaal Daarushifa, kadibna waxaa loo wareejiyey xarunta baarista dambiyada CID, halkaas oo looga sii wareejiyey isbitaal Madiina si baarista kiiskan loo sii guda galo. Eedaysanayaasha kiiskan waxaa kiiskan loo hayaa ilaa 11 eedaysane iyo eedaysanayaal kaleeto oo hadda lagu daba jiro soo qabashadooda ama gacan ku dhigistooda. Sidoo kale waxaa taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii Sebteembar 2020 laba tuhunsanayaal ay sii daysay maxkamadda awoodda u leh, kuwaas oo ku sifeeyey in la tuhunsanayaashaas aysan wax xidhiira la lahayn kiiska, hase yeeshee la soo qaban karo ama la hor keeni karo cadaaladda goor kasta ee loo baahdo. Fariin: waxaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ehelada marxuumaddii dhimatay ee Xamdi Maxamed Faarax, u caddaynaynaa in baarista kiiskan ay marayso meel wanaagsan. Sidaas si lamad ahna waxaan ummadda ka codsanaynaa in ay naga gacan siiyaan baarista kiiskan, islamarkaana nagu kaalmeeyaan wax alla wixii xog ah ay la xiriira kiiskan ciddii haysa.
11-ka bishan ayay ahayd markii dil iyo kufsi lagu geystay Xamdi Maxamed Farax magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi. Cabdulaahi Farax Nuur Yiriisow, wararka telefishinka caalamiga Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen qaar ka mid a dhalinyarada beelaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Muqdisho, loogana hadlayay arrimo ku saabsan inay ka tashanayaan aayahooda siyaasiga, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyeena Maxamed Cismaan Daahiye ayaa warkan noo soo diray.
Kulankan ballaaran oo ay soo agaasimeen aqoon-yahanada iyo dhallinyarada beesha Gaaljecel, ayna kasoo qaybgaleen guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, xildhibaano, senataro, agaasimiyaal, siyaasiyiin, mas-uuliyiin ka socotay Hirshabeelle, ugaaska beesha Gaaljecel, nabadoonno, waxgarad, aqoon-yahan, ganacsato, haween, dhallinyaro iyo mas-uuliyiin kale, ayaa ahaa mid ay beesha uga tashanaysay aayaheeda siyaasadeed ee dalka. Waxaana madasha ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyaradii lafdhabarta u ahayd inuu kulankani qabsoomo, sidoo kalena ka warbixiyey ujeedka kulanka.
Shirkan oo muddo aada u fog aan ka soo shaqaynaynay annagoo dhalinyaraha oo qeybo badan isugu jirna, muhiimadda ugu weyn ay tahay beesha tan aayaheeda mustaqbalka iyo meesha ay u socoto iyo xaaladda waddanka uu ku jiro kala guurka ah, in bal la iska xog wareysto, la isu ifiyo caqabadaha jira, fursadaha jira, in la isbarbardhigo ayaa kow ka ah waxyaabaha aan halkan isugu yeernay mas-uuliyiinta beeshan ugu sareysa si ay isugu jirtaan rag iyo dumar.
In muhiimadda la saaro in dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Gaaljecel ee reerka aan kasoo jeedo, ay kaalin buuxda ku lahaadaan siyaasadda, dhaqanka, dhaqaalaha iyo guud ahaanba deegaanada sidii lagu horumarin lahaa. Horumar ballaaranaa socdo, Aragtiyo fara badanaa isweydaarsanay. Guud ahaan waxaan isla garanay deegaanada aan ku noolnahayna inaan nabad kula noolaano dadka aan la degno. Meeshaan waxaa lagu yaqaanaa inay tahay inteeda badan dad nabadeed, deegaanada ay ka degan yihiin Soomaalidana ay tahay deegaan ballaaran, hase ahaatee ay dad badani suurtagelin inay deegaanadii ku noqdaan. Marka waxaan la kulanay dhakhaatiirtii deegaanadeena, maxaa baahiya ka jirta, dhallinyaradii kaleente maxaa dhaqaalo u baahannahay, dadkeena sidee u caawin karnaa. Marka intaasoo guudo marka laysku soo wada daro, kulanka guud wuxuu ahaa sidii laysu kaalmaysan lahaa, siyaasad iyo dhaqaale iyo dhaqanba laysgarabsan lahaa.
Xaqiiqatan annaga saami ah hadda beesha dhexdeeda wax lagu qaybsado ma lahan, ma lahan wax maantay oo aan ilaalinayno oo qayima. Qayim markaan ka hadlaa waxaa waaye dhaqanka iyo siyaasiyiinta iyo dhallinyarada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada wax ka dhexeeya oo dhammaanteen aan ilaalinayno ma jiraan. Taas marka waxay sababaysaa wax badan inaa weyna ayay sababaysaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa hadday suurtagal tahay, waan bogaadinayaa guddi farsamo oo level sare ah in la sameeyo, ka shaqeeyo beesha deegaanada ay degan tahay ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir intaba, si loo raadiyo xaqa ka maqan beesha loo raadiyo.
Dhalinyaraduna waa dadka mustaqbalka maanta iyo kambirinta dalkan hogaamin doonta hadduu Alla qadaro. Si marka fursad ay u helaan dhalinyaradu, waa in ay ka tashtaan aayahooda. Aayahoodana kuma xiran siyaasadda oo keliya, arrimaha bulshadaa jiro, qodobo fara badan ayaa jiro. Marka isbeddel laga hadlayo, dadka qaarkii waxaan u malaynaya inay cabsi yar qabaan oo siyaasiyiinteena way ugu horeeyaan in isbeddelka ay u fahmaan in kuraastooda lagu dhegan yahay. Kursigu sidaa shalay u timid si lamida ayuu qofka aqoon-yahankan xaq u leeyahay inuu u tartamo uuna yimaado hadduu Ilaahay calaf ugu daro. Hadduusan calaf Ilaahay ugu darinna, wax uu xaq u leeyahay maahan iyo cid u qabsan karana ma leh. Sanduuqaasaan lagu kala awood badnaan doonaa hadduu Alla qadaro. Laakiin yaan loo qaadanin dhammaan dhalinyarada meeshaan ka hadlaysa inay wada siyaasiyiin yihiin. Dhaqaatiiraan hortiina keenay, inaan nooga mahad celisaan ayay ahayd. Waxaa la keenay lawyersaa la keenay, saxafiyiintii aa joogto. Ujeedada intaasaan u sameynaynana waxay tahay dad fara badan oo weligood xitaa magaalada isla joogo is aqoonin inay maanta kulankaan isku barteen. Mana ahan mid maanta ku eg, waanu joogtooyin doonaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Khayre, wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo isaguna qayb ka ahaa madasha, ayaa goobta isaguna waxa uu ka soo jeediyey hadallo.
Waxaan u baahannahay in laga fiiriyo midnimada, in wax badan laga fiiriyo, lana mideeyo isla jaanqaadka siyaasadda iyo dhaqanka. Haddii dhaqanka iyo siyaasadda ay kala socdaan, bulshada intiisa kale way kala qaybsamayaan. Waayo bulshada in dadka indhaha u ah waa dadka, yacni haddii dhaqan ahaan laheedna dhaqanka waaye, odayaasha iyo nabadoonada waaye. Haddii noqon laheedna arrimaha abaabulka ama waxa ay rabaan in loo hadlo loo gudbiyana oo maslaxadada siyaasadda in la geeyana waa siyaasiyiinta qaabilsan. Marka waa inay siyaasiyiinta iyo dhaqanka isla socdaan, waa in isbeddel la taaban karata hadduu Ilaah yidhaahdo. 2020 aan ku jirnaa, xilli election aan ku jirnaa, deegaan doorashooyinka hadda ugu soo horreeya Hirshabelle ay ka mid tahayna waan rajeynayaa insha Allah in inta la soo gaarsiiyey in la mid ah isbeddelo la taaban karo laga gaaro. Midda federaalka oo nagu xigtana dabcan in yani isbeddelo la taaban karo rasmi ah iyadana laga gaaro.
Kulanka ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa qodobo dhowr ah oo lagu bayaaniyey waxa beesha ka maqan, gaar ahaan saamiga siyaasadeed ee beesha ka maqan.
Beeshu waxay si qoto dheer uga dooday hannaanka saami qaybsiga siyaasadda dalka, taas oo ay beeshu u aragto in beesha la duudsiyey xaqeedii deegaanada ay degto, sida beesha aan wax matalaad ah ku lahayn guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo maamulka sare ee xafiiska gobolka, taas oo aan ognahay in lagu qaybsaday hannaanka awood qaybsiga ku salaysan ee 4.5. Beesha oo xaqeedii lagu duudsiiyey maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo aan lagu xusin gobolka golaha wasiirada, wasiir buuxana aan ka lahayn marka laga reebo wasiir ku-xigeen iyo hal xildhibaan oo aysan mudnayn beesha, iyadoo la ogyahay beesha inay si buuxda u degto maamulka Koonfur Galbeed sida gobollada Shabeellada Hoose, Baay iyo Bakool. In beesha aan wax matalaada u qalmo laga siinin maamulka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.
Ugu dambeynna Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi, ugaaska beesha Gaaljecel, ayaa kulanka soo xiray, goobtana ka jeediyey dardaaran dhaxalgal u ahaa dhallinyarada.
Dhallinyaro aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Aniga fikirkayga iyo aqligayga laba qodobaa ugu daran. Hadaad laba qodob ka fogaatiina inay wixiina miro dhalaanaa laga yaabaa. Qodobka koowaad waa midnimo. Khilaaf iyo dood iyo qashin iyo jifo hoosaad haddii arrinta tagta, wakhtigaa iska dhuminina, wax idin hirgelaa ma jirto.
Laakiin danta guud bas haddaad u istaagtiina waa guulaysanaysiin. Waa kow, waa khilaaf, khilaafka fogaada. Waxaa soo haray bakhaylnimo, ma la qarinayo iyadana, runtaan ka sheegaynaa. Haddii jaabka gacanta la gelin waayo maxaa qabanaysiin? Waxaad hadda markaan shirna sanadkan issugaynaa, sababtoo ah 100-kii dollar war qaaraankaana iga bilaaba waxay rabtiin ee lagu socdo.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.
Kulan ay yeesheen odayaasha magaalada Muqdisho ayay kaga soo saareen war ay kaga hadlayaan dhacdadii kufsiga ahayd ee ka dhacday magaalada Muqdisho iyo arrimaha doorashooyinka. Waxayna sheegeen in ay dowladda ugu baaqayaan arrimahan inay wax ka qabato. Haddaba wariyaheena Sulaymaan Raage ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Arrimaha doorashooyinka, walaaca laga qabo in muddo kororsi ay sameeyaan hay'adaha dastuuriga ee muddo xileedkoodu gabagabada yahay iyo dhacdooyinka saameynta ku reebay bulshada ayaa looga hadlay kulankan maanta ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye. Odayaasha ayaa soo hadal qaaday kufsi iyo dil loo geystay gabadh arday ahayd oo dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana odayaashu falkaasi ay ku tilmaameen mid argagax leh. Dhaqanka Hawiye ee maanta shiray ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay walaaca ka jira in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo, waxaana ay soo jeediyeen in dowladda ay jawaab ka bixiso baaqa odayaasha ay soo saareen. Gudoomiyaha odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo ugu horreyn kulanka ka hadlay ayaa soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo walaaca ay qabaan odayaasha.
Ilaa hadda 2 biloodaa lagu dhow yahay, xukuumad lama hayo. Taas waa dhib waxaanan hadda oqoonin waaye oo nagu cusub, waana fahmi laanahay sababtaas. Waxay marka dhib ku keentay, saaad og tihiin, dowladnimadu waa power sharing, waa wadaag. Kursigaas madda ciddi laheeday way ka maqan yihiin talada dalka oo dowladda dhexe. Arrintaas marka waxay keentay wax badan oo dhibaataha ka dhashay. Waxyaabaha ka mid ahoon hadda isleenahay culays badanay keeni karaan waxaa ka mid ah shuruucdii waddanka oo ay ahaaday xukuumad sharciya oo baarlamaan martay inay meel mariso. Waxaa gacanta ku haya oo maalin walba qodobo dastuuriya ama sharciyaal dastuuriya soo saaraya hay'ad aan sharci ahayn oo dhacdayba.
Cabdinaasir Axmed Diiriye, afhayeenka beelaha Hawiye oo dhankiisa kulanka ka hadlay, ayaa waxa uu soo hadal qaaday dhacdada saameynta ku reebtay bulshada ee dhowaan ka dhacday Muqdisho, taas oo la xiriirtay kufsigii iyo dilkii loo geystay Allahu naxariistay Xamdi Maxamed Faarax.
Sida hadda gabadhii Xamdi Maxamed Faarax oo kale, innaba caadi ma ahayn kufsi in loo geysto, in nafteedii maaragtaa la dilo, in dabaq laga soo tuuro. Annaga maanta waxaan codsanaynaa odayaashii Hawiye haddaan nahay Xamdi inay cadaalad hesho iyo inta la midkaa, qof walboo dulman inuu cadaalad helo ayaan codsanaynaa. Waxaana rabnaa in si dhaba arrintaas wax badan oo odayaashu ay ka hadleen waa xaqiiqo, waa ay jirtaa, tuunkaas waa la qabaa, dadaa daba socda dadkii maaragtaa loo soo qabtay falkaas. Waxaanu annagu aan dalbanaynaa cadaalad.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye oo kulanka ka qayb galay ayaa soo jeediyey aragti ku saabsan in doorashooyinka waqtigooda lagu qabto, sidoo kalena cadaaladda la marsiiyo raggii ka dambeeyey kufsigii iyo dilkii Allahu naxariistay Xamdi Maxamed Faarax.
Doorashadu Soomaaliya o dhan ay walwal ku haydaa, ummad badanay walwal ku haydaa, dadkaasaan bays u nahay kana mid nahay. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada dowladda federaalka xubnaha ka ah, shacabka Soomaaliyeed isku duuban, doorashadu inay wakhtigeediina ku dhacdo si sharaf iyo karaamo iyo maamuus iyo dowladnimo lana jidkeedii la maro.
Isbedelu raba 4 sano annaga dhagxaanu nagu go-an tahay, magaalada meelaan marna male, meel loo dhaqaaqa male. Intaan kabacdi halays cuno waayo maana go'doon intaan kabacdi kumaba sii jiri karnaba. Waa halays cuno maanta waxay ka dambeeya 4 sanaan go'doon ku jirnaa. Dalkaanu isbeddel u baahan yahay, isbeddel.
Waa in horta Hawiye is ogolaadaa, Hawiye oo cududiisa hal ahna wax doontaa. Ma cid baa idinka hortaagan Hawiye? Ma cid baa hortaagan Hawiye? Asaa is hortaaganaya. Hawiye cududiisa ha mideeyo. Markuu Hawiye cududiisa mideeyo, cid hor istaagi karta male. Ani saasaan aaminsanahay.
Gunaanadkii kulankan, odayaasha dhaqanka ee beelaha Hawiye Waxaa laga soo saaray warmurtiyeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana saxaafadda la wadaagay Garaad Yuusuf Maxamuud.
Odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale ka digayaan daandaansiga qabiilaysan ee madaxtooyada Soomaaliya kula dhaqmayso bulshada Hawiye, sida in saraakiisha beelaha Hawiye ee ciidanka ku jira shaqada laga saaro laguna bedelo kuwo kale, taasoo ah beegsi cad oo lagu hayo beesha Hawiye. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa inaynaan aqbali doonin falalka noocaasa. Afar, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qabaan in dowladdu ama sida dowladdu u wajahayso arrimaha doorashada dalka ee 2020 2021, iyadoo kala qaybinaysa dhinacyada siyaasadda sida dowlad goboleedyada dalka si wakhtigu u dheeraado. Waxaa cad in nidaamka Villa Soomaaliya uusan rabin doorasho daah furan oo dalka ka dhacda.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Hay-adda culimada Soomaaliyeed war ay ka soo saareen magaalada Muqdisho ayay si adag uga hadleen sharci ku saabsan galmada oo la hor keenay baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wariyaheena Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Golaha Culamada Soomaaliyeed oo maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayaa si adag uga soo horjeestay sharciga la xiriiray galmada ee dhowaan la horgeeyey Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyagoo dhanka kale ku ammaanay guddoonka baarlamaanka sida ay ugu falceliyeen. Sheekh Cali Wajiis oo ah la taliyaha arrimaha diinta madaxweynaha Soomaaliya oo ugu horeyn ka hadlay madasha ayaa sheegay in sharcigaasi ay culimada Soomaaliyeed mar hore ka digeen, balse ay ka dhaga fureysteen xukuumaddii lagala laabtay kalsoonida.
Shacabka, guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliyeed, Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeen Cabdiweli Sheekh Mudoy, runtii waxay qaateen mowqifkii taariikhiga ahaa ee lagu yaqiinay ee wadaniga ahaa, islaamiga ahaa. Fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi wataqadicuu arxaamakum. Waxaa weeye marka dhulka waxaan ku fasaadinay oon dhiigga isaga daadinay oo aan u burburnay waxaa weeyaan inaan Ilaahay ka jeesanay. Marka sida guddoonka uu soo jeediyey oo ay ku celceliyeen qaanuunkan magac xun leh oo sida culummadu ay sheegtay qaanuunka jinsiga ay ku magacaabayaan, erey bixintiisa af Soomaaligana xataa afka laga dhowranayo aan laga sheegi karinba foolxumadiisa, oo dabada 3 sano lagu hayo. Aniga qofkii ugu horreeyey oo ka soo dhaca ayaan ahay. Xukuumaddii ra'iisul wasaarihii hore ayaa 2018-ka bilowgeeda ayaa intii loo soo gudbiyo, gabadha wasiiradda uu soo gudbiyey sibaa aniga laga keenay, Sheekh Bashiir iyo Sheekh Nuur iyo culimmadan u gudbiyey. 7 jalsaan ka yeelanay, waxaan ka qornay fasaadka ka buuxa ayaan soo gudbinay. Markaasuu golihii wasiirada maray iyadoo maaragtay sidiisii uu kusoo maray. Hadda haddana markii dib haddana loo saxay ayay haddana qoladii weli daba socdaan inay isagoo fasaadkiisii wato oo sidiisii hore ah oo wasiiradda ay kusoo gudbisay in golaha la marsiiyey ay u dagaalamayaan. Marka wax shaqaynaya ma ah.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo sidoo kale ka hadlay madasha ayaa isagu dhankiisa sheegay in wasiiraddii soo gudbisay sharcigan ay Alla u toobad keento.
Gabadha tidhi muslin yaan la shardinin, waxaan leenahay walaala, Ilaahay u toobadkeen, waa gef bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo u baahan iyadana in la taabto wasaaraddan dumarka iyo xuquuqul insaanka oo qaanuunkan jendarka ah oo xalay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku markay shalay akhrinayeen yaqyaqsiga ahaa ee xataa in la akhriya wax laga xishooda ay ahayd. Wasaaradda dabada ka wada min muddo ana waday oon ogahay si shakhsi aan u ogahay, waxaan leeyahay walaalay joogso, waddankani waddankaad mood.
Gudoomiyaha Golaha Culummada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa wax lala yaabo ku tilmaamay mas-uuliyiintii soo gudbisay sharcigan.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna inay ku taageeraan baan rabnaa. Tan kale waxaa weeye, waxaan kaloo runtii soo jeedinaynaa in xubnaha baarlamaanka dhammaantood saasoo kale ay noqdaan. Waxaan kaloo meeshaan ka caddaynaynaa in aan diidannahay ama la yaabannahay mowqifka xildhibaanadu ay ku hadashay oo ay tilmaamaysay in shardiga islaamnimada ah laga tiro qaanuunka asaga ah oo ku saabsanaa hay-addan filayaa agaasimaha shuruudda agaasimaha hay-adda socdaalka inay ahayd baan filayaa, oo shardiga islaamnimada ah in laga saaro ay soo jeedisay oo aamoodid inay u adeegayso ama ay difaacayso dad Soomaali oo gaaloobay oo ay u raadinayso meel ka soo geli lahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan leenahay middaasi wax bannaan ma aha. Gabadhaa dadkii soo doortay waxay u soo doorteen inay danahooda iyo danta islaamka ay maaragtay u matasho. In marka magacii ummadda loogu qareemo oo lagu difaaco dad ummadda ka baxay oo diinteeda ka baxay oo ummadda khilaafay, runtii shay munaasaba maaha.
Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Buug cusub oo garaamar ah oo ku qoran luqadda Ingiriiska ayaa lagu soo bandhigay magaalada Hargeysa. Wariyaheena Faysal Fifa ayaa warbixin ku saabsan buuggaasi magaalada Hargeysa nooga soo diray.
Munaasibadan boqoran ee abdhicitaankeeda quruxni looga soo shaqeeyey samarhaantana saaka kulmisay aqoon-yahan, siyaasiyiin, waxgarad, culimadiin, ganacsato, dhakhaatiir iyo sidoo kale dhalinyaro iyo haween ayaa ahayd mid ujeedadeedu daaran tahay soo bandhigidda buuggan cusub ee garaamarka ee ku qoran luuqadda afka Ingiriisiga oo badankii lala xidhiidhinayo habdhaqanka nololeed deegaan ee Somaliland iyo sidoo kale diinta Islaamka, oo qoray qoraaga Mustafa Xasan Daahir oo ka mid ah aqoon-yahanada da'da yar ee reer Somaliland, xilligana ah gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda Edna Aadan University ee magaalada Hargeysa, ayaa si rasmiya xilli hore saaka loogu soo bandhigay halkan waa hoolka Mango Garden ee magaalada Hargeysa. Bilowga horeba waxaa halkaasi ka hadlay qoraaga buuggan Mustafa Xasan Daahir, isagoona faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii buuggan la soo maray iyo sidoo kale wixii ku dhaliyey inuu xilligan qoro.
Malaha inta aanan intaa gelin, horta han u mahad celiyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay xafladan. Buuggan qoristiisa goormay ku dhalatay? 2004-tii. Markaa waxaan joogay iskuul oran jiray Iqra International College. Markii dambe iskuulka waxaa yeelatay Faisa Sheekh Yuusuf. Waxaan dhigi jiray bugaagtan English grammarka ah, gaar ahaan bugaagta la oran jiray Kuraaska iyo Meegada iyo qaar la mid ah. Markaa sida uu bugaagtaasi u diyaarsan yihiin kuma haqab tirna kumana dharginayaan, oo markaad halkaa taaganteed wixii sharxayso, dee waxaa lagaa rabaa kelmadda aad dhigayso inaad adigu ku qanacsantaho ood garanayso. Marka inta badan luuqad marka la dhigayo, buuqaddu waxay xambaarsan tahay dhaqan iyo diin. Bugaagta Englishkuna ma laha wadamada jaarka Etoobiya iyo Kenya Ingiriisiga ma laha, dee wadamada Yurub baa le, Maraykan iyo Ingiriis buu ka yimi Ingiriisigu. Marka wadamada jaarku way dadaaleen, bugaag grammar ay qoreen, laakiin dee maxay soo raaciyeen? Dhaqankoogii iyo diintoodii. Muxuu ka sheekeynayaa? Dee magaalooyinkoogii iyo wadooyinkoogii. Muxuu ka sheekeynayaa? Boyfriend, girlfriend, book iyo peer. Dhaqan kale oo jaarka unbaa inta Ingiriis lagu soo dhex mariyey lagu dhiibay. Xaqiiqatan anigoo nin yaroo dhowr iyo toban jira ayaan liqi kari waayey, halkaasay dhaaf weyday. Deetana waxaan war waxaan ma dhigi kartide, waxaad ummadda u dhigta qor. Deetana halkaasuu buugga qoritaankiisu ka bilaabmay. Waa 2004. Waxaan ku qaaday canjaladii la odhan jiray floppy disk. Floppy disk intiina garanaysa culturekeena loo dhigo. Buugga waxaa ku qoran Hargeysa, Baligubadle, Salaxley, Baluxaar, Ceel Sheekh, Lughaya, Baran, Ceel la helay, wax walba Somaliland oo dhan magacyada waxaa ku qoran saadinta taqaanaan qof kasta. Halkii dee uu kaaga qornaa magacyo John iyo Hidrow, Hargeysa iyo Berbere iyo Buluxaar baa kugu qoran. Waxaa kugu qoran dadkaa taqaanay magacyadoodii, waana dhaqankaagii buu sidaa, waana Englishki grammarka ahaa oo inta bugaagta aad taqaano in ka badani ku jirto. Ilaa 40 buug baan kasoo ururiyay.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaa ka hadlay Suldaan Rashiid Cabdikariin Axmed Mooge, Cali Balanyax, maamulaha dugsiga sare ee Maxamuud Axmed Cali, iyo sidoo kale Guuleed Goohe, maamulaha dugsiga Faarax Omar ee magaalada Hargeysa. Waxaanay dul istaageen muhiimadda gaaranada buugga iyo qoraaga buuggan wakhtiga badan geliyey.
Doonayaa inaan ka hadlo buuggan oo Mustafa soo bandhigay oo aan ahaa iskuulkii koowaad ee ku tijaabiyey ardadiisa. Arrinkaasi wuxuu keenay inaannu helno ardaydii ugu faraha badnayd ee ku guulaysata imtixaanaadka qaranka, heshana iskoolashiibyo dibadda ah.
In haddaba qoraalkii waa bilowdeene, ardayda waxaa laga rabaa iyo dadka kaleba inay wax akhriska iyana bilaabaan oy noqdaan oo bulsho le.
Ugu horeysa walaalkii Mustafa ayaan u hambalyaynayaa. Waxaan ugu hambalyaynayaa dadaalkiisa. Waxaan ugu hambalyaynayaa inuu aqoontii uu bartay uu weeleeyey, uu buug ka qoray, buug ku dhisan waayo aragnimadiisii, maadaama uu macallin soo ahaa muddo fara badan. Qofka bini aadamkiina shaqadu qabanayo waa inuu wax ka barto, waxa uu ka bartayna wax ka qoro. Intaa uu qoray unbaa dhaxal noqonaysa.
Ha lagu daydo dhammaan, ha la isku dayo sidaa uu isagu wax u bedelay inaynu inana wax u bedel.
Ee maanta ummadda ugu faa'iideeyey inaad kaga dayataan, taasaan idinku dardaarayaa. Waayo qofka bini'aadankii, qofka mufikirkii waa haldoorka ummadda weeye. Qofku inuu wax ka fikiraa, waxaa imika qalabeynu arkayna o dhan maskax qofkunbay ka timi.
Waxaa dhankooda iyaguna halkaa ka hadlay Dr Eza Edna Aadan Ismaaciil, Injineer Faysal Cali Waraabe, siyaasiga Maxamed Aadan Qabyatire iyo sidoo kale Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, kuwaasoo dhammaantood si isku mid ah uga sheekeeyey buuggan muhiimadda gaaraneed uu leeyahay, dhanka kalena u mahad celiyey qoraaga buugga qoray.
Buuggan Better Reference for English Grammar Ishaan yara mariyo, koobigii horena waan hayey, kanna waan hayey. Runtii waa buug aada soranayso in badan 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 baa laga shaqeeyey. Markaan dhex galay intaa uu Mustafa sheegayo, waxyaabahan aad ii soo jiita waxaa ka mid ah xataa kelmadaha adag wuxuu ku macneeyey af Soomaali si ugu fudaado dadka.
Mustafe aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadaalka uu sameeyey, waktiga uu geliyey, buugga caqiibada leh ee uu soo saaray ee uu inta badan runtii wakti geliyey, ee weliba ku habboon waxbarashadeennii iyo dhaqankeennii ku habboon. Aad iyo aad iyo aad baan u bogaadinayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Farxad weyn bay tahay inaan maanta buuggii labaad uu Mustafa qore ka soo qayb galo. Mustafe marka laga sheekeynayo, laga sheekeyn taariikhdiisi, waa horta bahashu halkii madaxnimadu ka bilaabantaa, yaraanta ka bilaabantaa, jambigaagama soo boodee. Magaa waad aragtaa, waa leader soo socda. Ilaahay subxana wa tacala haynagu simo, role model fiicanna uu noqday dhalinyarta. Anu ilaa intaan isbarano xidhiidh baan leenahay.
Mustafe waa dhowr sannadood iminka intaan wada shaqaynaynay. Waa qof haddaan hooyo wanaagsan soo koriseen aanan kartida badan ee aan ku arko aanay ku beermeen. Fartii hooyadaabaa kaa muuqata, duntii hooyadaabaa kaa muuqata, tababarkeediibaa kaa muuqda. Ma boqolkaa halaadeed sheeganaysaa iskamay soo dhaceen, laakiinse hooyaa kaa samaysay.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis ayaa imtixaan waxay u qabatay ilaa 300 oo dumar ah, kuwaas oo u tartamaya ilaa 12 shaqo oo ka bannaan shirkadda Golis. Wariyaheena magaalada Boosaaso, Axmed Shaam, ayaa warkan noo soo diray.
Ku dhowaad 300 arday ka qalajebisay jaamacadaha ku yaal Puntland oo gabdho ah ayaa u fariistay imtixaan shaqooyin ka bannaan shirkadda isgaarsiinta geyigeena Golis. Tirada laga rabo imtixaanka ardayda guulaysanaysa ayaa ah 12 hablood oo loo qaadanayo customer care ama qancinta macaamiisha ee shirkadda Golis. Imtixaankan ayaa waxaa qaadaysa shirkadda Golis, waxaana lagu qabtay hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadan wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, maareeyaha guud ee shirkadda isgaarsiinta Golis, madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Golis, ardayda u fadhiisay tartankan helidda shaqa abuurkan iyo mas-uuliyiin kale. Madaxa shaqada iyo shaqaalaha shirkadda Golis, Faarax Bootaan, ayaa sharaxaya waxyaabaha imtixaankan ku saabsan yahay, halka maareeyaha guud ee shirkadda Golis, Siciid Aadan Axmed, uu sheegay qaabka loo saxayo imtixaanka.
Waxaan aada ugu farxsannahay waxa weeye maanta imtixaankan inaan qaadno oo waqti dheer aan suganay. Booska loo tartamayo waa waxa weeye waa customer care ama one to one, qaybta macaamiisha oo lagu xaliyo waxa weeye adeegyadeeda kala duwan iyo cabashadeeda iyo wixii kale oo loo baahan yahay. Maadaama waxa weye shirkadda u ballaaran tahay, waddan ka shaqaysa, dadweynaheeda iyo macaamiisheeda waxay u sheegtay way ka dhabaysaa sida caadadeeda ah. Gabdhaha soo codsaday waxay ahaayeen ilaa 301. Maanta waxaa halkaa fadhiya ilaa 250 meelahaasaa fadhiya. Imtixaanku waa imtixaan waxa weeye insha Allah rajayna wax weyn aad ka bixi kartaan. Wuxuu ka kooban yahay Islamic, English, computer, accounting iyo customer care buu ka kooban yahay, waa general. Arrintaani waxay ka turjumaysaa waxa weeye oo nooga soo baxday waagii dhoweyd ama haddaba ka muuqata in waxa weeye gabdhuhu ay wax barteen, maasha Allah, waxa weeye oo nambarka wax bartay marka loo eego sanadihii hore aad bay runtii uga fiican yihiin. Marka iyadana waa wax lagu farxo. Waxaan kaloo xisaabta aad ku darsataan, annaga imtixaankan qaadayno waa imtixaan aan ku dadaalayno waxa weeye si cadaalada inuu dhaco. Dadka saxayana waxa weeye waa dad hadda la yaqaan maaha ama hadda aan maaragtay. Sidoo kale waxa weeye wax kaloo lagu gartana ma jiro. Kalsooni ku qaba arrintaas iyada ah.
Runtii munaasabadani dhinacna waxa weeye waxay noo tahay farxad in dad intaa leeg maanta aan imtixaan u qaadayno. Dhinacna runtii waxay nagu reebaysaa cid kastoo mas-uul ah oo meeshaan joogta dareen ah dadku waxay u baahan yihiin Shaqoy u baahan yihiin, jaamacadii waa laga soo baxay. Runtii mar kasta in aqoonta lagu dadaalo oo wax badan oo bannaanka aan ka keensanayno waddankeenna aan ku samaysano waa wax annaga iyo dadaalkeenna iyo aqoonteenna ku xiran. Qaabka loo xulayana waxa weeye imtixaanka loo saxayo, imtixaanka magaca qofka waa laga fujinaya marka la qaado. Dadka saxaya ma arkayaan cidda ay imtixaanka u saxayaan. Marka kabacdi baa la isla dooranaya qof kasta iyo natiijadiisii oo ku dhagan. Sidaas waxaa loo sameeyey in la ilaaliyo dadkii loo baahnaa ama xaqa u lahaa inay soo baxaan. Marka runtii aad baan ugu dadaalay, laakiin annagu dee shirkad private baan ahaynoo dad waa iska soo dhegdhegayn karnay. Waxaan u dareynay inaan imtixaankan qaadno waxay ahayd inay shirkaddu hesho dadkay u baahnayd. Way jiraan dad badan oo mas-uuliyiina, dad badan oo maaragtay aan moogtay wax badan naga mudan oo maaragtay culays nagu haya inay shaqaale noo keenaan, laakiin culayskii dadku nagu hayaan waxaan ka doorbidnay inay shirkaddu hesho dadkay u baahnayd oo dad xula ay hesho. Taasaa kaliftay marka inaanu marka imtixaanka qaadno. Shirkadda saasaa dan u ah, dadkana cadaaladdaas baa dan u ah. Waxaan rajaynaynaa intii Ilaahay uu calafkooda ku daray inay meeshaan ay ku soo baxaan, oo arrintaas runtii aad baan ugu dadaalay. Kolley waxaa layna ka rajaynayaa dee inta ku guulaysatana inta kalena insha Allah way ugu hambalyeynaysaa, way u hambalyeynayaan oo dee haddiisan iyadu ku guulaysan.
Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Maxamed Abwaan iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Maxamed Axmed Kulan ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid muhiima, uguna baaqay shirkadaha gaarka loo leeyahay inay dumarka shaqaalaysiiyaan, helidda shaqadana aqoon lagu soo xulo.
Marka 260 gabdhood oo digrii haysta oo halka soo fadhiya oo imtixaan galaya oo kulli inay shaqeeyaan shaqo diyaar u ah, oo haddana 13 keliya laga qaadanayo, runtii waa nasiib darro weyn oo dalkan haysata. Waxaana keenay baan odhan karaa burburkii dalka ka dhacay 91-kii, oo dalkan ay dad runtii la odhan karo ummaddan halaag bay u horseedeen, ay u horseedeen. Maanta Soomaaliya heer bay gaareen adduunka ay la tartanto oo warshado iyo maxaa la yidhaha technology iyo maarata waddamada adduunka ay ka mid ahaan lahayd. Qadarta Rabbina meesha kama mara. Ummadda in shaqo abuur loo sameeyo, wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha, ama federal ha noqoto ama ha noqoto Puntland, waa wasaaradaha ugu liito wasaaradaha jira. Dee waana arrin aan caqliga geli karin. Marka waan rajaynayaa sidoo kale shirkadaha gaarka loo leeyahay, waxaan rajaynayaa inay xil iska saaraan oo sida Golis oo kale oo calal aqal bor shirkad walba, waxaa laga yaabaa in dhowr boqol oo shirkadood Puntland oo ganacsi waaweyn, shirkadaha waaweyn, shirkad walba hadday gabar ama labo qaybta xisaabaadka ama qaybta khasnajiga, weliba gabdhuhu ammaanada waa ku fiican yihiin, ragga waa kaga fiican yihiin, haddii gabar la geeyo, hal gabar shirkad walba. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda shirkadaha gobolka Bari in iyagu bilaabaan oo shirkad walba hal gabar ay shaqo siiso.
Waxaa nasiib wanaaga inay Puntland ku tallaabsatay inay hadda kadib shaqada aqoon uu kartami doono. Waxaana dhibtay adeerow meeligey, adeerow nimaan garab haysan wax ma helo, adeerow waa kan, adeerow nimaan oday wadin wax ma helo, adeerow nimaan wasiir wadin wax ma helo, adeerow nimaan xildhibaan wadin wax ma helo, adeerow maaragtay dhibtaasa meel walba nin kasta odaya haysata. Hadda kadib waxaa lagu kartami doonaa sida uu maaragtay dowladda Puntland uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni go'aankeedu yahay, oo ah tayo iyo tiigsi, in hadda kadib nin walbi aqoontiisa wax ku helo. Waxaa laga nasanayaa kalsoonidii xumadii. Midda kale, waxaa haddii mar la yidhahdo qofka la arko idinkoo jaamacadii kasoo qalin jabiyey, imtixaan aad u fadhiisanaysaan hadda, kuwa hadda wax baranayo jaamacadaha ku jira waxay u tahay dhiirigelin inay berrito ka dambayso hadduu shaqo soo doonto in imtixaan sugayo.
Ugu dambayntii, mas-uuliyiintan ayaa u qaybiyey waraaqaha imtixaanka haweenka ku tartamayay helidda shaqooyinka bannaan oo tiradoodu ku dhowdahay 300, halka tirada laga rabo ay dhan tahay 12 keliya. Axmed Shaam, Somali Cable, Boosaaso.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan mid lamid ah, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.